Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Lahulmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Iminka maqaayadaas aan idinkala hadlayo ee aan idinkaga soo duubay muuqaalka waa bartii YouTube-ka ee Sharma Boy, wiilkii libaaxa ahaa ee qoraga ah ka hawatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo aad kusoo aragtay cinwaanka. Ma jeclayd marka hore inaan dhex galo ama aan ka hadlo qadiyadan socoto, balse waxaa jira arrin yar oo igu qasabtay. Waxaanan jeclahay inaan dhowr kelmadood ka iraahdo. Marka hore, si toos ayaad ula socoteen wixii beryahan baraha bulshada qabsaday iyo dagaalkii cuslaa ee ka dhexeeyey labadaas nin ee Sharma Boy iyo Daahir Calasow. Sharma Boy iyo Daahir Calasow dagaalkoodii oo cuslaaday oo sii fogaaday kadib waxay keentay in gebi ahaanba lala wareego channelkii Sharma Boy oo uu gacanta ku dhigo Daahir Calasow. Hadda waxaad channelkii gacanta ku haya Daahir Calasow oo kasoo dhex hadlay sidii ruuxaantii dhex fadhiya. Dadka maanta inta badan baraha bulshada isticmaala waxay leeyihiin, "Ilaahow, Daahir Calasow yuusan naga soo dhex hadlin. War TikTok hadday tahay, TikTok hal ilaashado, Daahir Calasow yuu naga soo dhex hadlin. Haddii Instagram ay tahay, Instagramkeena aan ilaashano, yuusan kasoo dhex hadlin." Facebookii iyo YouTube-kii sidoo kale. Ninkii Sharma Boy ahaa ee ood wada taqaaniin oo raabi jiray iyo Daahir Calasow markay isgaleen kadib, waxaa dhex galay labadooda oo aan dhexdhexaadinna u dhexgeline arrintii sii kala fogeeyey oo qabyaaladeeyey oo nooc kale ka dhigay nimanka la yidhaahdo Kabtan Ayuub iyo Shiine Culay. Kabtan Ayuub iyo Shiine Culay waxay lahaayeen haddii labadan nin oo isgalaan inay dhexdhexaadiyaan oy dhahaan, "War Daahir Calasow, saaxiibkan baa tahay, adna meel fadhiiso," cunuga yarna ay dhahaan, "Adna meel fadhiiso." Arrintii way fogaatay, wayna kacday, cirkay isku shareertay. Dad badan baa kasoo falceliyey. Aniga marka halkaan uma soo fadhiisan inaan sii falanqeeyo oon arrintan gudaha usii galo, balse waxaa jiro cod aan ka damqaday oon ka naxay ee wiilka yare Sharma Boy codkiisa ah oo uu qaylinayo oo uu calaacalayo oo uu leeyahay, "Daahir Calasow, walaalow, ii soo celi channelkaygii." Bal wax yar dhegeyso.
Sharafta aan ku wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahow waalidkayga iyo tol iyo Soomaali iyo magacba sharafta aan ku leeyahay aan waayo. Soomaali Maxamed way imaqlaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa Daahir Calasow inaanan dib dambeeto magaciisa usoo qaadaynin. Walaalkayga waa ku qaldamay, guddoomiyaha sharafta leh oo social media waaye. Video waa soo duubaya oo aan leeyahay, "Daahir Calasow waa ku qaldamay, Soomaali Maxamed iga raalli ahaada." Been kuma sheegaayo, ama iga xumaa ama iga xumaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay, hees Galmuduga aan tumaayay, taasoo aan u tumaayay, maxaa la yidhahdaa, ayaan dhaweyd si kaftan ah, maxaa la yidhahdaa, ama kaftan, because adigaba qabiil waa ka hadashaa, Shiino Culi, oo dad badan way ka hadlaan. Aniga nin dhalinyaro ah markii igu horreysa aan qabiil ka hadla waaye bes. Aniga Galmudug adiga kuma xumeyn ee Galmuduga iska xumeeyey sharafteyda. Waxaan caawa go'aansaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa dhax ee imaraysa.
Waxaan is leeyahay Daahir Calasow oo aan leeyahay fariintan inay gaartana waa macquul. Warina adeerow, raggu waa dagaalaa waana kala adkaadaaye. Hadal intaas ka badan ama ka jilicsan ama ka dabacsan oo lagu oran lahaa ma jiree. Ninka channelkiisi u celi. Sida aad hadda ugu dhawaaqdo tiri channelkii waa celinayaa, raganimo ugu celi channelkiisii, faraha ka qaad. Wuxuu ku yidhi cadow baan leeyahay, ha ii jabinin. Adiga waan kuu qiray wax walbo, libaxnimadaada waan kuu qiray, maxaan ku dhahaye, waan kuu qiray inaad tahay ninka social mediaha aan lagaga daba dhufanin. Waana intii aad rabto. Marka hore waxaa tiri haddii uu ii qiro aniga inaan ahay libaaxa baraha bulshada waan daynayaa. Isagana uu hadlo, wuxuu yidhi haddii aniga Daahir Calasow channelkayga uu waxyeelo waan u qirayaa wax kasta.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa hadal rageed. Anigu qool baa aqaanaa, boqolayaal aan lasoo macnaa lasoo dhaqmay, xeerka raggaan wax ka aqaanaa, ma fahantay? Balan waxaan ka qaadayaa ku iri, siduu rabi inaan u yeelaa ku iri. Hadduu hawada iga saaro, inaan inta usoo fariisto janaan kale aan dhaho, war ninkaas aniga waa ka haraa ku iri.
Had iyo dan anigu waxaa is leeyahay Daahir Calasow channelkaas uu la wareegay, suu doona waxa kula wareego, ama ha jabsado ama si farsamaysan ha loogu dhiibo, sida uu Sharma sheegayo oo kale. Waa uu la wareegay, gacantuu ku hayaa. Balse waxaan odhan lahaa, haddii ay dhab tahay oo taasi aad samaysay wiilkan yar ee maskiinka ah ee maxaan ku dhahay sidaan u calaacalayo, inta faraha ka qaadid, in adeerow ninkan kale, raggan kale ee maxaan ku dhahay Shiino Culey iyo Kabtan Ayuub, bal raggaas channeladooda kasoo dhex hadalo, aan aragno bal awooddaada intay la eg tahay. Inta ka horeyso wiilkan miskiinkaa oo nimankaas dabka ay sii shideen oo ay sii kiciyeen, waxaan ku dhihi lahaa faraha ka qaad. Shiino Culay iyo maxaan ku dhahay hadalkiis hadalkoodana ha u qabanin. Asaga khalad hadduu ka dhacayna u qirtay, wuxuu yidhi in adeero waan khaldamay, wixina waa iga dhaceen, khaladna meel loo dhaafa ma jiro. Taageerayaashaada ha biqlaysa aad ula baxday iyo adiga inta wada hadashaan, ninkaas maskiinka ah channelkiisa ha loo soo celiyo, faraha looga qaado. Waa isdhiibay, waa isdhiibay. Wax kale oo ninkaasi maanta u dhiman oo uu ku dhihi lahaa inaysan jirin baan aaminsanaa. Marka hore dee ninka ragga ah waa inuu is adkeeyo oo intuu difaac iyo dagaal geli kara uu galo, laakiin ugu dambeyntii sayntaad kusoo dhegtay, channelkii baad kasoo dhex hadashay sidii ruuxaantii, weliba sidii ruuxaantii, sidii lagaaga ilaashanayo loo lahaa channelka kama soo dhex hadli karo. Marna private baa la geliyey, marna waa la adkeeyey securitykiisa, marna rag aqoon-yahaniina loo dhiibay. Waa kaasoo ka dhex hadashay Daahir Calasow. Hadda waxay maraysaa in lagaa ilaashado TikTokii, Instagramkii, Facebookii iyo YouTubekii. Bal waa yahay ragga masaakiinta ah iyo carruurta yararkaa ku wareeganayna, bal horay aadoo nimankan waaweyn ay isgasheen oo maaragtay si kale u xifaaltamo. Ninkan waa calaacalayniyo, faraha ka qaad. Ragna waa dagaalaa waana heshiiyaa, xifaaltankuna waa wax maan korada gooniya. Marka aniga fariinta aan u diraya ninkaas waa intaas. Shiino Culeyna mid baan leeyahay. Shiino Culey, awood adiga aad ninkan Sharma Boy ku difaacda marka hore haddaad leedahay, waxay ahayd inaad channelkiisa u adkayso. Waxay ahayd, maxaan ku dhahaye, inaad ninkaas sida uu rabo aad u samaysid. Laakiin adigoo awood lahayn oona waxba u qaban karin, inaad ninkii tiraahdo Daahir Calasow baan saan yeelayaa, Sharma Boy baan u dagaalamayaa, aad baasha cirkaa kusii shareerto, waxay keentay in aakhir haddii hadalkaagi ninka maskiinka inta loo qaado hawada la isku waraysto. Qadiyadan channelada la iska gelayo haddii ay bilaabato, waxaad arki doontaan qof baraha bulshada ku jiro oo hadiya kow Daahir Calasow muxuu ku batay? Wuxuu yidhi aniga IT baan 5 sano Hindi u fadhiyey, 5 sano Bangladesh baan fadhiyey, shan kale xaggaan fadhiyey. Waxaad arki doontaan rag inta YouTube-ka ka tago, jaamacado xilligan tago, IT iyo information security iyo computer science wax ka barto, dib noogu soo laabto, dagaal iyo weerar nagu soo qaado. War bartaan baraha bulshada qof walba wuxuu ka raadsadaa xoogaagiisa beriiska ah. Arrintan hadda socotana dad badan baa ka beriiseeyey oo wax ka helay. Koley raggii arrintan macnaha ay ku lug lahaa sida Daahir iyo Sharmana, waxaan aaminsanahay inay ay u fasaxeen in wixii ka beriiseyn kara ay ka beriiseeyaan. Laakiin meeshii laga beriiseyn lahaa haddii in la isku weeraro ay noqoto, haddii ay noqoto in lagu dagaalamo, la iska dhaco, la iska boobo, waxaa imaan doonto in rag badan ay jaamacada inta u galaan, weeraro la isku soo qaado, baraha bulshada dukum daakum la iska dhigo, la iskala wareego, maalinba meel hor leh, maalinba guri hor leh lagu hoydo. Meeshaasina maxaa kasoo hoynayo? Dhaqaale la-aan, burbur hantiyeed, amni darro. Tusaale ahaan markii waddanka uu dagaalkii sokeeyey ka dhacay oo dowladdii burburtay oo qabiil qabiil la isku laayay, qabiil qabiilka isaga ahaa ninba nin buu weeraray. Weerarkii ninba nin uu ka hayay maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay amni darro, nolol xumo, dhaqaale la-aan, burbur, maxaan ku dhahaye, nolol liidato, caro Ilaahay oo timaado. Waxyaabahaas oo dhan baa laga dhaxlay. Marka tan waa tii bay la mid tahay. Waxaan dhihi karaa haddii ay nin walba la yidhaahdo channelkiisaa la weerarayaa maanta, berri ha la weeraro ninkaasna, berri ha laga wareego, sidii ruuxaanta la iska soo dhexadlo, waxaa iman doonto in sidaas inta la isku weeraro ninba aqoon uu raadsado, ama uu lacag ha ku bixiyo, ama ha barto asaga, ama maxaan ku dhahaye, ama si farsamaysan oo kale ha ula wareegee, in meeshaasi dhaqaale burbur uu ka imaado, Oo rag badan oo reere ka biilanayay, maxaan ku dhahay, biilashi la waayo, oo maxaan ku dhahay, taas iyo tuka badan ay timaado, oo meeshii baraha bulshada YouTube-ka dhexdiisa dhanka Soomaalida abaar ay ka dhacdo. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalkana intaasa lagu soo afmeero. Ninkaasna Daahiro channelkiisa u celi. Rag waa kala adkaadaa, waana isdagaalaa, rag waana heshiiyaa. Haddii ninku uu ku yiri, "Niyo in adeero, wixii waa iga dhaceen, waana maxaan ku dhahay, waa khaldamaye, wixiina iisoo celina," adigana raganimadeeda inaad yeelato oo kuraajadeeda aad yeelato, adiga tiimkaaga aad sheegaysa ha biqlayso. Faraha ka qaada ninkaas. Raggan kale waaweyn aad xifaaltamaysaan, bal xifaaltama haddaad rabtaan, laakiin ninkaas faraha ka qaad. Muuqaalkan intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum.